Ee nagala soo qayb gala munaasabadan ee aanan halkan kusoo koobi karin dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dhinacayga fadhiyey, Cali Maxamed Geedi, isagana gadaalaan ka xasuustay. Walaalayaal, wax badan oo aan rabay inaan idhaahdo waxaa soo afjaray wakhtiga la joogo. Keliya waxaan ku gaabinayaa anigoo ku hadlaya magaca shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaaladan Muqdisho oo anigu hadda waqtilxaadirkan aan meeyarkeeda ahay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonkeeda, sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, guud ahaan golaha shacabka, inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala gedisan ee haddeertaan aan halkan ka salaamayey. Intaas ayaan rabaa. Waa 100% ayaan ugu raalli uga nahay inaad naga ajiibtaan martiqaadkii casho sharafta ahaa oo runtii sidaan u dhignay si ka duwan u taallay oo aan aad iyo aad uga cudur daaranayo. Runtii sidii aan jeclayn wax uma dhicin, laakiin masraxii qaranka oo muddo aan ka wada maqnayn ee aan caawa isugu nimid ayaan rajaynayaa dulduleelada gobolka Banaadir maamulkiisa in lagu ilaabo. Ma rabo inaan hadalka badiyo waqtiga dartiis. Waxaan rabaa inaan